Kusoo gabagabowday ciyaar xiiso badan oo dabcan sagootin iyo weliba iskugu jirtay marxabayn oo u dhexaysay xulalka ama kooxaha Dafi Miriq iyo weliba xulka Sahal Cable TV. Waxaa ila jooga dabcan oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo bahda ciyaaraha ka mid ah, uu joogo guddoomiyihii dhallinyarada sboortiska, iyo weliba sidoo kale waxaa caawa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo isagoo caawa halkan ciyaarta qayb ka ahaa. Baaqol, soo dhow. Caawa wixii halkan ka dhacay waa arkayseen dabcan, Sahal Cablena wixii hore been, caawa cashar bay idiin dhigtay. Soo dhow.
Muhiimadda waxaa waa inaan guuleysto, waana guuleystay. Sahal Cable oo ciyaartii u adkeyd abid aan ciyaaro. Maayo ma mawri tartiib aad raalaaya gooshona hal eber ku dhamaatay wari go macnaha goosh kale Sahal Cable loo qaramaya. Asxaabteeda qaaliga, sharaf iyo karaam korkiina ahaato. Sahal Cable ayaga ka mas'uuliyad inaan Puntland kusoo degno, ayagaa markaa Muqdisho naga keenay, gobollada Puntland geeyey. Waan ugu mahad celina walaalkii qaaligaha, agaasima Jaabir, shaqaalaha Bashiir, kulli dad qiimo badan oo sharaf badan ay ahaayeen. Anina aad baan u faraxsanaa inay caawa ciyaar adag ila ciyaaraan, maadaama systemkayga fahansanaayeen. Ciyaartooy ka mid ah oo Sahal Cable xataa tartamada wax ciyaarahan dheelaya ila ciyaaraysay, marka qashay iga bixiyeen, taasaa keentay ciyaarta inay iska daba dhawaato. Waana ku mahadsan yihiin.
Caawa maxaa dheelaysa laakiin?
Man anta miya?
Man anta ma dheeleen, ma dheeleen caawa. Qaab may una waxa la yidhaha dheelaay, difaaci dhexdaas ku xiraay, difaaci dhexdaas dab ka tagay beryaan moogtahay, labadoodaas fahansiinaay. Caawna waa horta rikoor iga jibiyeen Sahal Cable. Caawa gool ay direen, kooxda keliya gool ay dirta waay.
Gool ma dhalin beere. Liibaan, Liibaan, Jaabir shan dar buu dhaliyey caawa. Rijaal waxaa isku dayay inaad mar kale tuurto, kubadda ka dafto. Soo dhow.
Jaabir agaasimaha waa mahadsan yahay, caawa ciyaar qurux badan oo soo bandhigay. Aniga muhiimadda waxaa inaan badino, ama gool aan kaaga badino ama 10 aan kaaga badino, muhiimadda gool inaan ka badino waay. Sahal Cable sharafi karaam korkiina ahaato. Caawa ciyaar adig aad iyo aad mujeedo, wallahi waa daal, caawa ciyaar jiifanaa ya man of the match, man of the match ka aan waajib ugu tahay, sida salaada waajib ugu tahay waajib ugu yahay.
Aad waa mahadsan tahay Rijaal. Soo dhow, ciyaarta caawa.
Ciyaar horta ciyaarta maanta ee caawa ninkaas soo sheegaba waa badinay. Midda kale, agaasimaha waxa waa la deynaya, nin dhalalaho wuxuu soo siiyey, maxaa Saalo wuxuu tuuray, Saalo wuxuu tuuray caawa cashirii aadi $10 camar u tuuray. Dhala wuxuu u daayay saddex gool, agaasime maadaama uu yahay. Haa, deesma ahayd goolasha, laakiin annaga waxaa wadanay laacibkaana wadanay garoonka ninka ugu fiican ee Carabaa wadanay. Carabaa wuxuu ka dhaliyay baaqulba goolasha Caraba caawa, goolasha Carabaa u daysay, ninkaana 10 ka dhaliyay, maxaaba soo gaaro.
Laakiin caawa goolahaas tigidkii waa Jaabir wuxuu tigid uga dhigay.
Tigid maxaa looga dhigay?
Gooshu caawa shan.
Maya, tigid ay maahane. Bashiirna labuu dhaliyey, ninkan Jaabirna saddexuu dhaliyey, kulli lacagay ahayd. EVC Plus shaqaynay shaqadii mudday.
Aad baa umahadsan tahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.